Alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa caafimaadka, ajendaha qodobkeena caafimaadka arrimaha bulshada. Caafimaadka markaynu leenahay maaha wax qodob iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan lagaga goynayo, waa qodob wax aada u ballaaran. Waxaana muhiima inaan u hadallo si caamahoo dalka Somaliland dhan caafimaadkiisa guud aynu ka hadallo. Waxaan odhanaynaa markaa markaynu Hargeysa joogno, da Hargeysa maynu ka warhaynaa, gobolladana wararku inaga soo gaarayaa. Caafimaadku marka dee si u eegto markaynu ahaan jirray maanta, falilah alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waa dee marbaa jirta aynaan waxba islahayn. Haddana waxa weeye dee maanta waxaynu ka hadlaynaa tayeyntiisa weeye, tayeyntiisa anu soo arko. Waxaynu u baahanahay marka caafimaadkii dee kii xoolaha jiro, kii dadkaa jira, kii waa kii dadka. Markaynu ka soo egno maanta dawo la'aan bayna haysa. Way joogaan dhakhaatiiri dalka, dhakhaatiiri way joogtaa, laakiin dawota iyo xumadda waa jirta. Oo halka markaad Addis Ababa marka tagto, tusaale ahaan, bisha dhan lagaaga qorayo 10-ka xabo ama 20-ka xabo, halkan waxaa lagu qorayaa bacel qabaa oo kiniina. Waxaan odhan lahay u soo jeedin lahaan, war qoladiina dawooyinka keenaysow, war waxaad doontaan dadka ka siiyo wax xabadiisu wax u tarto qofka, war dalka keena dawooyin tayalo dadka xanuunka ka saara. Maaha xanuun baabi'iye, waa xanuun baabi'iye waxaa laynoo keenaa imika. Waxaynu u baahan nahay wax dadka xanuunka ka saara. Imika Addis Ababa iyo meelaha kale marka tagto, bisha dhan baa lagu qorayaa 10 mil ama 15 mil oo lagu odhanaya intaa cun. Waxaan ku dari lahaa oo kale waddanka, sidaa xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, nimankan cilaajyada iyo ciddan inagu soo farabadatay waddanka lagu soo baayey. Sidaasna waan ognahay, wasaaradda caafimaadka maranu weydiino cilaajyada, waxay dhahaan anagu shaqo kuma lino, liisanka ma siino, wasaaradda diintii awqaaftaa siisa. War waxaan odhan lahaa dee wasaaradda diintii awqaafta haddaanay dadkii ka hubinayn ama dabagal ku samayneyn nimankan waddanka ka soo buuxsaday, ku wareejiya liisankooda wasaaradda caafimaadka, iyagu ha hubiyaan mihradayaasha, qoladii guddiga mihradayaasha caafimaadku ha soo hubisee, iyaga ku wareejiya. Waxaan intaa ku dari lahaa iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhow inay daawanaysa kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira, oo ilmo yar inta la dulgeeyey aad sawqa qabanaya la qabtaayada hayso. Dee waxa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaanu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo, danyartiina ha loo tulo. Danyartii ku dhimatay, niman lacag haysan maanta caafimaad ma helayo. Run markaynu isu sheegno, danyar ku dhimatay waddanka. Waxaanu leenahay dadkii danyarta ahaa aan waxba haysan hoosa loo eego, ciidamadeenna iyo dadkeennana hoosa loo eego. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.